Markaad dhaaftid dhowr iyo 20 kilomitr, Etoobiya gelaysaa. Waxaa lagu xiray 25 nin oo ayaan la cayra. Ma maqlaysaa? Garijir waa bannaan baxday. Waa boqol yuhuudiyo rag baa biirinayo baarka uu firay boqol waay baqal baqlo waay tolkay baqlo waay baqal baqalku ma ogsoon tahay? Waa victim dameer iyo farasaa iska dhalay. War 25 ayaa la ceyraa inta kaaga xiran halkan Shilaabo bahgari dhabarka ugu istaagayaan. Weligaa ma u banaan baxda? Maya. Yaa u banaan baxe? Qaza yaa miskiin Gurceelaa banaan baxday. Laascaano iyo Saylac iyo Gaza aan u banaan baxaa. Tuulaa tahay, tiro kasta lahaa, hoggaan ma lihid. Wisil aa banaan baxday iyo Hobyo. Imaaraadku dad xun weeye. Imaaraadku intay wax kala soo degtaa? Hobyoy intay wax kala soo degtaa? Dhuusamare baa xanaaqday. Wiil Mariixaano celiyo miskiin oo dhex fadhiya. Trump ayaan u jawaabaya. Trump wababababab. Dhuusamareeb caadi ma aha. Dhuusamareeb Trump ay u jawaabaysaa. My God. Gurceel Ghazay u jawaabaysaa. Wisil iyo Hobyo waxay u jawaabayaan Imaaraadka. Muqdishona gabdhihii Habargeeda ooyiya. Muqdisho Fahad Yaasiin oo yidhi Mahad waa argagixiso anigaa huba ayaa xaflad loogu samaynaya, Abgaala ugu samaynaya. Inaan faana rabtiin marka. Wallaahi sida loo cartamo cartamo, bilaahi cadow loo gelgilo gelgilo, inagu waa ku caanbaxdhe. Waa goorme? Waa goorme? Waa goorme? Bini aadanka adduunka ugu gunsan waa bini aadanka dumarkooda iyo fuqaradooda la baray wixii la raba lagu sameeyo. Mar labaadan kugu soo celina, qabiil walba qabiilka dumarkooda iyo hooyooyinkooda iyo waayeelkooda dumarka aysan qiimo lahayn, qabiil maahan, gob maahan. Habargidir hooyadiisaa la kufsaday. Baqalku ma ahan noole, lamana guursado, waxna ma guursado, loomana tago, waxna uma tago. Bakaaraha markaa maraysa waa caraysan yahay, iga tag, sayntuu saas leeyahay, madaxu xanuujinaa. Haddaba qooqo lab iyo dhadigba boqolku wax macnaa ma leh. Maxaa kalifayay? Waa noolo victim ah, waa noolo caraysan, xoog leh, laakiin aan xooggiisa soo bandhigi karin sida saxda. Low IQ waay. Low IQ yaa la yidhaha marka? Low IQ waxaa la yidhahdaa qofka 60 iyo intaasoo sano halgood ku dhacaya. Abgaal walaalaheen waaye, walaalaheen waaye. War walaalo maa la isku haystaa? Qaabiil iyo Habiil walaalay ahaayeen. Haddii ilayku Carab iyo Israa'iil walaalo waaye. Dadka adduunka ku nool oo dhan aadanaa dhalay. Cali Geedi waa Abgaal, Cali Mahdi waa Abgaal, Xasan Sheekh waa Abgaal. Waxaas kama hadlaynaa annaga. Waxaan ka hadlaynaa deegaan iyo dad dembiga ay galaan lagu qabsanayo. Aniga dembi Abgaal gala lama qabsanayo. Dembi Habar Gidir gashay Abgaal looma qabsanayo. Laakiin qofka Habar Gidirta dembigu gala anaa la ii qabsanaa. This is the problem. Haddii qof Habar Gidir madaxweyne noqdo, shartiisaan ka nabadgelayaa. Haddii qof Daarooda madaxweyne noqdo, dacwaan u qabaa, aleertana waa uga jira, ima tumaati karo. Aniga waxaa idilaya waa qof aan isku calaf nahay, kaas oo waxaygana qaatay, aaminsanna. Fiiri, dadka Habargidirmida raba inaan u sheego, dekada Hobyo waa la dhisaa, ma maqasheen? Maalin kasta dhagaxa la dhigaa meel. Hadda guryaha la dhisaa Isniin bisha dambe. Maxaa yeelay shaqadaas ninkii waday Xasan Sheekh Maxamuud asoo cid kasta usoo maray, yarkii Raajalaf ee shaqadaas waday safiirka Indonesia laga dhigay. Waa ninkii dekada Hobyo bilaabay howsheeda, baraarug madaxda u ahaa, Faysal la dhihi jiray.
Turkiga ugu tegay shirkadda shaqada ninkii waday. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay idinla tahay inuu jacayl ou nin reer Jalafa u qabo, nin Sacado reer Hilowle inta uga qaada safaaradda Jaynaha inuu ugu dhiibay may kula tahay? Maaha. Kadibna shirkado bangiyalaha loo dhiibay. Xataa Qoorqoor qaybow ka yahay in dib loo dhigo dhismaha dekadda Hobyo. Maxaa yeelay Habargidir waa badeecad waaye, badeecad waaye la cashuuro, kuwaasoo aan lahayn hoggaan. Waa alaab meel iska taallo waaye. Luga male, mahada luga u ah, gacmo male, fiqiya gacmo u ah. Every day Qaali Shire iyo ninka laleeyahay ciyaal TikTok ku jira iyo Fiqi iyo haddii Ilaahay ku riyay intaas oo dhan, hal nin oo Rooble leeyahay, Rooble oo shaki looga qabo in Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Dirtu ay cod siiyaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalaa. Subax walba Qaali iyo derbi waxaa taagan ninkii la dhihi jiray Fiqi. Fiiri, subax walba Isaaqay caynayaan. Qaali waxay caynaysaa subax walba Siciidani. Hadda Siciidani lacagay ka soo qaatay Qaali, ogow, xilligii doorashada hore inta u tagtay garab isii dhahday. Ilaa hadda waxaa lala yahay. Fiiri, anigii Jamaal madaxweyne ma rabo. Rooble inuu madaxweyne noqdo. Markuu Rooble madaxweyne noqdo, waa hubaa Sacada iga orod badanba. Boloq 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 boloq, waa aqaanaa haddaan Sacad nahay, wiilkayaga weeye, waa ogahay. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaal, Sacadow, ka daaya dhagaxa aa ku tuuraysaa reer Somaliland, weliba kuwa siyaasiyiinta sheeganaya. Waxaan rabaa aniga waxaan daba socdaa Indha Cadde oo argagixiso noo keenay oo caqliga budhaaq ka ah oo sida idaha u hadla, bac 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 dhaha, iguma matalo. Mahad Salaad oo cagabaruura xataa afkiisa ka qabsaday, inkastoo Laascaano tegay. Wiilashii ugu akhlaaqda xumaa ee tegay Laascaano labadaba Sacaday ahaayeen. Sheekh meel taagan iyo baana iyo waxbaa la yidhaah. Yaa u xil saaray nin Sacada inta Laascaano tagay inuu Isaaqaayo? Yaa u xil saaray? Xasan Sheekh Maxamuud. Wiil yar aan arkay day, wiil yar, maxaa la yidhahdaa? Hebel Barraa la yidhahdaa, Hebel Barre. Aniga ninkaas col lama ihi. Waa ninkii guddoomiyaha isu sharaxayay Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud asla masawiraya ili igaar fiicanaa tihi, ma fahmaya Sacad. Wiilkaas miskiinka reer Hilowle Xasan muxuu soo masawiraa, ma taqaanin? Roob la dagaalku lagu jira waay. Liibaan waxaa kor loogu qaadaa waa maxay? Roob la dagaal lagula jira waay. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga dagaal badan uma baahna. Mahadaa la dagaashan, wiilka madaxa dhuuban hanti dhowrkaa la dagaashan, shalay kuwii nabadoonka duubanaya la dagaashan, habeen joocidiisaa la dagaashan. Isagu macnaha awalba col waa ku jiray. Ilaahay madaxweyne waa sii karaa, laakiin sida dadka reer Somaliland ay Rooble ugu dhow yihiin iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalayo Qaali iyo dhowrka qof oo Sacadka oo siyaasadda ka dhex muuqata sida loo isticmaalayo iyo walaalka Rooble suu u fahmi la'yahay in uu $400 inta odayaal Sacada isugu yeero ou dhaho, "War aniga fiiriya, hadla." Waxaa dhahdaan, haddaan Sacad nahay, Habar Gidir nahay, Somaliland col uma qabno, taariikh ahaan hiddo iyo taarikh fiican naga dhexeeya. Fiiri, fiiri, Abgaal sagaal xildhibaan uu leeyahay, sagaal nimo, sagaal musharaxna waa u safan yihiin. Maxaa keenaysaa? Somaliland 70 iyo dhowr xildhibaan oo dirahay u talisaa, hal nina uma sharaxna, waana caayaysaa. Ma waadan marka dameer iyo faras iska kaa dhalin? Dameer iyo faras oo victim baqala ma waadan ahayn? Baqal victim ha tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa in dib loo soo celiyo caqliyaddii saxda ahayd ee loo fikiro haddii Ilaahay ku roon yahay sidii u fikiri jireen dadkii macnaha lahaa, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir ka talin jiray.
War Hogaami, waa ku salaamay Jamaalow.
Ha libax, marka waxaan rabaa waa kaa qaaday. Nuxurka caawa aan ka hadlaynaa waxay tahay, Wisilow, waxaa neef idaha kaa xanuunsaday, ma garatay? Neefkii idaha marka uu kaa xanuunsaday, Ayaad waxaad tiri neefka idaha waxaa u fiicana lagu yiri wiilkaaga curadka yarkoo kobaca qal ee neefka idaha maraq ka sii, waa kuu reysanahay. Haddii aad neefka idaha cunuga u qalaysid, adigaa waxaa u baahan tahay xanaano, xanaanaad u baahan tahay, soo ma? Caqli ahaan sax maahan. Neefka neef cunugu markuu kaa xanuunsadaa neefka loo qali lahaa, laakiin cunuga neefka looma qalayo. Neefka hadduu xanuunsado cunuga looma qalayo. Walaalaheen waxay isticmaalayaan shan lix nin ah waxaa loo isticmaalayaa Rooble, laakiin nasiib xumada haddana ugu dhacdaa waxay tahay Rooblihii laftigiisii, walaalkay, saaxiibkay, dadaalkiisu waa gaaban yahay. Dadaalkiisa waxaa laga rabay, aniga fiiri, aniga Jamaala sida Roobloo kale haddaan ahaa lahaa, te influence aan yeela lahaa, shirar baan qaba lahaa, waxaan dhihi lahaa dadka yaan loo gafin oo weliba maxay tahay aniga danteeda ku saabsan, aniga danteeda madaxweynaan u sharaxanay, soo maha? Okay, madaxweynaa u sharaxan tahay. Okay, adiga fiiri, waxaa lagu yidhi shaqaalaa loo baahan yahay, hal qof oo shaqaalaa oo yaqaana xirfadda noocaasa. Meesha waxaa joogta saddex qof. Saddexda qof mid shaqadaadoo kale u yaqaanaa, midna xirfad kale u yaqaanaa. Shaqada aad doonanaysid yaad wadan lahayd? Ma midka isku shaqada aad tiinaa wada lahayd? Ma wada lahayd. Maxaa yeelka shaqadu kugu celirinaa. Waxaa wadanaysaa qof aad isku xirfad lahayn. Kaba sii daranba, shaqada aad goobaysid nin expert u ah, ka soo shaqeeyey, adiga kaa badiya. Haddaad shaqada u tartantaan, wuxuu wataa isku shahaadaa wadataan, expert uu wataa, marka isaga inuu soo shaqeeya, adiga maba lagu qaadanaya, waa laga tegayaa. Waxaan ka wadaa, waxay iibiyeen Habargidir madaxweyne ma naqahayso, waa ku celceliyeen. Waxaa u rumeeyey, u markhaati furay Odowaa iyo Mahad Salaad. Waxaa u marag furaya hadeertaan Khaali Shire iyo ninkii la dhihi jiray iyo bahalkii. Waxaa si aamusnaana ugu marag furay Cabdikariim Bidaar, kii ayaan loo kombyuutarka laga soo dejiyo Mahad ou keenay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, indha caddaa yimid, budhaq budhaq, Xasan dhaka fiican adhaka budhaq ma arkin budhaq, bal maa naga aamuso. Waa ninka public la soo istaagay, waa yimid waaye. Farmaajo 8,000 u isiin jiray bishii, Xasano waxba ima siinin, ma garatay? Asariiri war waa yimid, lacag naga siiya. Lacagtiyaa loo bilaabay. Aniga Xasan lama dagaalayo, yaa ku warsaday? Ma awlaad la dagaali jirtay? Dadka problemka jira kan waa indha cadow. Wixii dagaali jiray niman cayrihi ahaayeen, adiga ma ahayn. Waxaan rabaa marka walaalahay Abgaal sagaal xildhibaan ay leeyihiin, sagaal nima uma sharaxiina. Waxay dhaheen marka maadaama sagaal xildhibaan leenahay oo Xasan Sheekh xataa hal xaba uusan inuu keena laga yaabi karin, yaa sumcad leh oo Somaliland aysa diideen? Nin Habar Gidira yaa u sumcad fiican? Rooble iyo Cabdiraxmaan. Rooblena waaba noo sii roonaaba annaga. See la yeelaa marka? Fiqiyow subax walba Somaliland dhagaxyee kow kow. Cabdikariim Guuleed wuxuu saaxiib leeyahay Fahad Yaasiin, madaxweynaha wadaha wuri Mariixaana. Fahad Yaasiin oon tuulo Soomaaliya ka deganayn aa Somaliland caynaya. Waa meesha Isaaqu ka dheheen taasaa leeyahay hadda hays raacdo, dee taasaa leeyahay. Dee muxuu ahaa ow Xasan? Dee xaggee degaa? Halkaa iyo dee Etoobiya xaafad ka mid a Soomaaliya miyuu degaa? Maya. Muxuu naga doonayaa? Maya. Dee taasaa leeyahay hays raacdo. Fiir, aniga caaway nin Daarooda hadduu iga soo caayo Somaliland ama nin Midgaana, Midgaan yaana dhihayn, Madhibaana ama cid kalaa hadduu iga soo caayo Somaliland, ani Isaaqaan u haystaa. Jareertii naga soo caayi jirtay Garoowe oo Habargeerta caayi jirtay, ma jirtaan u haysta anugu. Cabdikariim Guuleed xisbi uu ka tirsan yahay oo ninaan madaxweyne u rabaa uu leeyahay, ninaan hal cod lahayn Ayaa Somaliland caayay oo muxuu ku caynayaa nin 4 milyan oo qof ay doorteen oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waa adduun xishoodkii ka dhammaaday, waa adduun garashadii ka dhammaatay. Subaxa dambe Fahad Yaasiina wuxuu nooga sheekeynaa ajnabiga in la wato maahan. Ha ninkaas ciidanaya Imaaraadu la socdaa. War Imaaraadku qamiisuu wataa, dabadana waa ruxaa sida dumarkii, Qadartuna dabaday ruxdaa sida dumarkii. Lacagtana Donald Trump ay wada siiyaan, Donald Trumpna Israa'iil uu siiyaa. Cidna wax uma taraan, waa jaajuusiin. Lacagtii Soomaaliya lagula soo duulo way lahaayeen. Waxaan rabaa marka dadkeenna Habargidir, walaalayaal, inaan hal mid dadka naga u sheegno. Annaka dekadaas Hobyo oo indhaha la aan haysanaa, Somalilandna dekadaas DP World ay dhammaystirtay oo internationalka ay haystaan. Adduunka qaab uguma noolin. Haatan ahlu dad diin ka shaqaynayana ma ahin oo shahaada suuraan furaynaa oo dhahaya Amxaarna waa ilma adeer, Amxaarna waa igaar Abgaal. Waa aragtay soo maha? Waxba kama qaldanan. Qolo goba oo landheeraa oo guulaysatay ayaa jilbaha loo qabtay, markaasay garaacayaan. Waxyaabaha nagu dhacay waxaa ka mid ah in dhacadihii sababta u ahaa Godane inuu soo dhoweeyo ee noo iclaamiyey, haddana naga cararay, Sacuudiga aaday, ee hal maalin Xamar aan soo dhex istaagin, ee 450,000 bil kasta cayr soo dhiibaan ku dhuuqayay Shabeellada Hoose, ayaa Caligeedigii dadkanaga laayay inta raacay wuxuu la tegay Laascaano. Markaasuu Allahu akbar, guumaysaa qabahaynaa. Indha cadow, gabdhaha barajiya oo tarbuunka ooyayaad garab siin weyse, daciif yahow kay madoobaha oo dabakeenka oo garab siin waayey walaalka geesigii geesigu dhalay ee ahaa marag iyo markhaatiga ay leedahay 100 qof caawa markhaati iga tahay haddii ahaa ninka la dhihi jiray Gobanle oo isagoo ka dagaalamaya isbartiibo mobeel oo kuu soo diray ee Hormuud ka duubtay. Waryaa Indha Cadde, ma iclaana kuu saaran? War meeshaanaan joogaa halkii dhishikeen baalka iga dhigay. War garab isii ay suuq cayr leeyihiin iyo Bardheere laga qaaday oo Shabaab wataan ay kugu soo mareen adoo 20 baabuur wata. Markuu meesha ka tagayna keen dabada lagu yiri. Waxaa ku badbaadiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaa kuu yeeray, jenaraal kaa dhigay. Caawa asagaa dadku u necab tahay, xataa ma ka xishoonaysid, ma ka xishoonaysid. Walaalayaal, caqliyadda noocaasa dadkanaga laguma hogaamin karo. Sidaa awgeed waxaan u baahan nahay, walaalow, haddaa Habargidirta aniga ha isoo fiirinini, dadka inta ku jeesatid taariikhdooda u sheeg, una sheeg inay caay tahay in lagu yidhaahdo waxaas ma geysid adigoo ah qabiil tiro iyo tayo iyo macno leh. Yaan lagaa dhiganin maacuun. Fiiri, waxaan rabaa sheekada sheeko ka horeysa ayaan kuu keenayaa ama dhammayso. Yaa qaata canshuuraha marka gobolka? Dadka meeshaas ku dhintay magaalo Soomaaliyeed oo intaasoo dad ku dhiman karaan wallaahi baysan dhicin oo bilaahi. Laakiin nasiib xumo, dadkii aabbayaalkood lagu dilay, walaalahood lagu dilay, hooyooyinkood lagu dilay oo boqolaal kun oo qofaa Muqdisho jooga, Caligeedi maalin kumay soo bannaan bixin, wandhayna maysan xusin. That means inay dameer iyo faras iska dhalay maqla yihiin amaba culays kale oo hogaamin la'aan. Aniga waxaan ku macneeya ma garan karo, ma garan karo. Waxaan ka hadlaya waa ooyin, ooyin waay. Waana dilay Caligeedi. Waxaan rabaa marka ma yeelayaa marka hadda kahor waxaan maqla marka waana aqaanaa qaabkay ahayd. Ilaahay baana gargaaray, laakiin waa lagu baaba'ay, aadaa loogu baaba'ay, waa lagu xoolo beelay, waa lagu hanti beelay, waa lagu dad beelay, laakiin natiijadeedii waxba macnaa oo gaara weyn nooma samayn. Waxaan rabaa marka
Haa, ku soco.
Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: Habargidir ma sii ahaan kartaa islaanta weyn iyo islaanta yar oo midna guryaha cashuurtii 60% ka qaadato, midna ay ka qaadato bajaajyada iyo diyuuradaha, maalin walbana nin Abgaala loo xiro?
ama ambalaas baalkii la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray caasiyaalka. Dardar baa lagu wadaa dhismaha garoonka. Haddii ilay kor shaabka soo kulaalayan Warsheekh, dardaraa lagu wadaa saas. Dekadii Hobyana Qoorqoor waxaa la yidhi farasa ku guddoonsiiyey ar Dhulbaante. Cadowgiina, cadowga Galmudug, cadow ka daran Qoorqoor, cadow ahayn Galmudug maba lahanbe.
Jamaalow, ma maqashaa? Inarow weligaa Abgala ka qotay aa ku haysaa. Inarow, hadda lacag haysta dhulkaa dhis.
Ahey, kaasina waa haddii ilaahay waa nin muufa ka soo dhergey, waa nin muufa ka soo dhergey.
Dameer Dameeraa ku haraatiyey, Jamaal, oo ku soco.
Maya, nin dil, nin baa loo dilo, waa dekenis, nin dambe ay haraatiyey. Xaggee arag dameer ay haraatiyey? Mana nool, ma nooli, ma nooli.
Niyo xukunku waaba haystaan, xataa isma difaaci karaan oo ma hadli karaan miya? Inay caytamaan ma ahane.
May, nin dilay, may, fiir, midaan kuu sheegaa.
Gar naqsan kara miya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga caaway haddii Xasan oo kale oo Habar Gidira oo Abgaal intaasoo abaal u galeen, caaway nin kastoo Abgaal oo caay xataa waa raali gelin lahaa. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, fiiri, nin aan nin aaminsanaa in laga gobsan yahay ayaa nin odayahow inuu ka gobsiyo u maleeyo aa loo legday. Markaasuu xabadka uga fariistay, markaasaa la yidhi dil, maanta waa lagu oga dhulka. Markaasuu yidhi xabadkaa ku jirta mataqaanaa? Waa nin gooba xabadkiisa. Asuu yidhi waa caynaya, waa caynaya, war ninku waa dhaawacay yahay, dhulka u yaallay baa dhahay. Abgaalku waxay aaminsan yihiin qofka Habar Gidirta oo isha go'an oo haddii Ilaahay ku reeyo dumarkiisii la barakiciyey inuu u dowladaynayo aaminsan yihiin. Maba ogaba inay dowlad yihiin. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud siduu Habargidir ula tacaamulayo xataa ma moodo. Fiiri, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Dable Caydiid u dilay. Markuu Dable Caydiid dilay waxaa loo soo dhiibay ninkii boos. Berigaan ogaaday lafweyn inay wax tirow hayso, beriga leen ogaaday. Maxaa dhahay? Farmaajo lafweyn mahayn, moogtahay? Hee, kana lafweyn ah. Fiiri, hal xabou riday, waa askari. Bil ka hor, 2 bil ka hor, waxaa lagu dhacay gaarigii, gaarigaa gaari ku dhacay oo uu saaran yahay Goobanle. Staafkii asiga waa baaba'een. War iga joogo yidhi. Hal xabou riday, one bullet, hal xabo, laba maahayn. 5 sano xirnaa, sharci lagu toogtaa la waayay. Waa kama ma aqaano, gaari haar yarahu wataa, wuxuu yahay ma aqaan. Waa iga daba yimid, lafahaygaan u baqay. War iga joogaa iri, waa iga joogso waaye. Hala toogto Farmaajo qiilu ku toogto waaye. Leefaa la soo gala. Marka beriga waxaan ogaaday in Xasan lafweyn yahay. Waxaa dhacay ee lafweyn la dili karta no. Fiiri, waa niman korkaaga ku samaynaya filim. Fiiri, nin hadda ka hor Dudublaha wuxuu yidhi awradeen anna ma ku awradaysa, waa ku awradaysana, adna waa ii dowladehi miya? Yidhi hebel qolof jana dhihi jir ariga, adna ma ku awradaysa, awradaysaha kusoo dhawaana, adna ma ii dowladaynay. Annaka fiiri, ehel iyo intii cadowcuna cala habeesaystay iyo walaalkeeya haye iyo waxaasaan ka wadnay. Iyakuna history ay jilayaan. Ma jirta saabarkii u dilaa maarta? Haye, aw Xasan ma arta? Fahad iyo soo kuma keeninaa? Mahad iyo soo argixisa maad inahaa ma igaarka hala casuumay anigaa keenay halkan kale. Haddii ilay Qoor Qorbax soocay Somaliland aw qaali jiray Isaaq soocay iyo Siciidani. Okay, adiga aawo ninkii lijiya Fiqi ma hadla maalmahan, may orod soocay. Haddii ilay Gurceel dhus marabay caytama. Okay, fiiri, weligaa ma maqasha Balcadaa Maraykan u jawaabtay? Jowhara Maraykan u jawaabta ma maqasha? Geed Mariixaana oo miskiin oo celiya oo istaafkiisii hal ninoo kamid oo kaaba istaafkiisa ayaa la ceero Caabud Waaq u raacay, maalinkuu tagaa la dilay bag. Waa hal nin oo istaaf waa isaga la socda.
Jamaalow, Jamaalow, ma la socotaa yarkii Sheekhaal oo ahay guddoomiyaha degmada Kaxda inuu safaaradda Maraykanka u jawaabay isla maalintii la eriya? Ma xusuusataa? Uu safaaradda Maraykanka annagaa ilaalina wuri mugta ereygaas oo waxay ku taallaa xayndaabka dowladda. Isla markaa shaqada laga eriya Xasan ariyaa arxaad Maraykanka u caaya u dhah. Qoladan kalena waa lagu magac dilaa maalin walba. Waxaa le caaya Maraykanka, annagaa la dirna dhaha, annagaa racdayna dhaha, waa magac dilaad. Jamaalow, adaa ku watay, raalli ahow. Ninka Cali Maxamed Geedi halyaay ahaan u wato, ninka nimankii Aadan Yabaal ka soo carara jenaraal la siiye, Ilaahay aan kugu dhaariya, caqliga bini aadamka meesha ugu hooseydoo lagu cabiro qofka noocaasa ma cid aan fahmi karin laa jirta maanta? 120,000 oo qof oo shacaba 2060 Jamaal lagaaga sheekay maa hogaamiyey. Ilaahay baa guud, xataa inuu meel la fadhiista ma ahayn. Cali Maxamed Geedi inuu inta soo taagay Xasan Sheekh Oo dhaa Cali Maxamed Geediyaa buuq u ahliyaaye.
Waxaan rabaa marka inaan degto koonfurta.
Arrintaa absolutely arrin la dhegeysan kara maaha.
Fiiri, fiiri.
Dad badan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay oo la taliya uga dhigtay oo uu ugu diray meeshii Cali Maxamed Geediyaa. Saaka wuxuuna leeyahay Soomaali in la isku hayaan ka hadlah uu leeyahay. Waa ninkii awooday intaan laga dhigin ra'iisul wasaaraha. Waa ninkii yidhi ariga Soomaaliya wuxuu qabaa cudurka Rift Valley la yidhaahdo, isagoo u shaqaynaya hay-adda la yidhahdo Oxfam. Waxaa yimid niman gaalaa oo ka socda meeshaas. Waxay u yimaadeen nin yabadhaalaa oo xanaanada xoolaha ka shaqayn jiray, veterinary ah, oo Diid la dhihi jiray, Diid Cali Xaashi. Diid Cali Xaashi nin aad u quality badan oo ahaa. Waa uu waday gaalka Maraykanka ka socday, gobollada dhexuu geeyey. Wuxuu soo fahamsiiyey in Soomaaliya xoolahooda aysan cudur qabin, laakiin Caligeedda uu ka qaatay fan Australia iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo New Zealand, kuwaasoo ida keensada, Carabta keensada. Fiiri. Qofka CV-giisii hore mabaanaa fiirinba. Caligeedii CV-giisii horena kaasoo ahaa. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed, khaasatan gobollada dhexe, xoolay dhoofsadaan, wax kale ma haystaan. Xilliga uu saa samaynaya way ka horeysaa, laakiin problemkan haysta annaka ma taqaanaa wax xasuus la yidhahdo. Hadda fiiri Maraykanka, caawa Maraykanka nimaa sheekaysan, wuxuu ugu yidhi ICE hadday dilaan nin black Americana, magaalada waa gubanaya yiri. Inay dilaan ma rabaan yiri, black American ma rabaan, laakiin qofka caddaanka way dili karaan yiri. Laakiin laba arrin ay ku kala bedelan yihiin. Qofka caddaanka oo maanta la dilo 100 sano waa lagu daba soconaa. Qofka madowga oo maanta la dilo, laakiin 10 maalmood gudahood arrada dhan gubanay, 10 maalmood kadibna la iskuma haysto. Waa dhaqan xoolaad iyo dhaqan bini aadan. Waxaa xanuun badan 100 sano midka la isku daba socdo. Dadka reer so Isaaq hadda, wallaahi dhibka dadka Isaaq gaaray Gurceel dhib gaara ka badan. Hal qof laguma reebin iyo gobollada dhexe iyo Cadaada iyo kulli ilaa Gaalkacyo. Habargedir inta ilowdaa cayr inta baxeen Mareexaan garabka soo saarteen. Asi Xamar ayagoo ilgo anog baabuur xumo teedhisaban fuustooyin xumo dhammaada ugu jiraan baalkii keeneen. Bal waa kaasaa Mareexaan caawa ha ku dhaabaala ay gashay. Caawa ku dhaarna anigu dowlad baan nahay oo ku dowladayna. War maxaa ii dowladayna? Miskiin miskiin ku dhaarnaa ku keenay, Kismaayaan ku geeyey, anaa tahriib kuu geeyey. Waxaan rabaa marka Caligeedi in laku dul haayo oo nin Ramaas la yidhaa oo Majeerteeno Cumar Maxamuuda oo ciilqaba, very stupid ah, Xamar uu ka dhex dhaho haddaan Cumar Maxamuud nahay Soomaaliyan dowlad keenin. Wuuna arkay, wuxuu arkay war kuwan Caligeedi ma haystaan, ani maxay ugu qabsanayaan? Yaa jooga Muqdisho marka? Wallaahi bilaahi tollaahi, caawo haddii la yidhaahdo yaa hooyadiis Caligeedi dilay, yaa walaalkiis Caligeedi dilay, yaa aabahiis Caligeedi dilay, bis only for Habargeeda dil dhaho, iska dhaaf Soomaali kale, dhowr boqol oo kun Xamar ka soo bixi karta. Ma dameere laga dhintaa marka? Dameere laga dhintay miya? Bini aadan laga dhintay maha miya? Dameere laga dhintay miya? Anaa aqaana.
Waa la dhihi karaa, Jamaalo, sababtu gelaysa.
Maya, dadku inay xusaan one day. Fiiri.
Maya.
Horta waxa baroor deeqda la yidhaha maarta baroor deeqda.
2007 Jamaalo, adigaa nool shaqsiyan, yani markhaatiga nool adaa ka hadli kara sooma dhib ka dhaca. Dadkuna marka la wareysto abti iyo adeer iyo eed iyo saameyn way ku yeelanaa sooma. Ninka noocaasa ayaa weli taaganoo nool, caawa xayi ah, taariikh iyo soomaalinimo iyo dad la raadiyahana ka sheekaya. 120,000 dad ah ma taqaannaa ayaa la dilay oo dadkoodii taageen kuwii la dilaa.
Guryahana la buuriye ka waran? Oh my God.
Guryaha, masaajida, nimanka masaajidka isbartibada ma xustaa, Jamaalow? Ee nimanka geli jira inta albaabada laga jabsho, waxaa lagaga sheekay maa meesha godku ka qodnaa. Marka saaxiibo, waxaas iyo wax lamida odagu wadaa, laakiin midaan kuu sheega, Jamaalow, erey aan kaa bartaa jirto oo dhahaa naasaweyn odagu waa tegey, hadda waa tegey ninka
May, odagu waa tegey, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay anukuba saacad kasta hadda fiiri, Ilaahan kugu dhaashay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay Rooble sumcadiin uu leeyahay, soo maha?
Ah.
Subax walba gabar qaali la yidhaha oo baalal weyn oo wuxuu leeyahay Isaaq cay Sayidani Axmed Madoobe. War gabadhan xildhibaanada waxay garab siin weysay. Haddaad taqaanay weligaa horta Caydiid maarta adugu ma arki jirta?
Janaal Maxamed Faarax Ciidid ah.
Weligaa dadkii la socon jira ma taqaanaa?
Maya.
Caydiid haddaa arki jirta, waxaa la socon jiray nin faralaa oo afka xabad uga dhacday oo Khaliif Aflaaw la yidhaha, Khaliif Axmed, oo James haddii ilahi jaakada meel loo keenay maalin kasta wada jiray, saasoo qora kala daba dhihi jiray Caydiid, ma garatay? Waa nin faralaa.
Corneyl waay, waa xanuunsan yahay.
Dambeeyay.
Qaaliya ilmadar yihiin, Xamar uu joogaa, 1,300,000 dhul kala baxday, shilin ma siinayso.
Ebero.
Waxuu ka xishooday ninkaas qabka ku jira inaan magaciisa public soo dhigo, ma garat? Un dhaho Khaliif hala kaalmeeyo. Wuxuu yidhi naftaa iga bixi karta, ma yeeli karo.
Landheere. Si landheere u dhimaa inta xas gurgurta Geela ama
Fiiri. Qaalina Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoslaysaa siday gabar u qaba. Alla maxaa la hoogay oo la jabay. Kaaga sii daran, Qaali waxaa la faca oo ku nooca gabadha laleeyahay Fahimo Quujo. Waa aragtay landheer, landheer. Gabdhaha Isaaqa dantooday ka hadlaan. Fiiri Qaali, ninka nin horta nin Habargeerta aba xaqiirin waay. War Khaliif aa joogay Aflaw, xildhibaan lagama dhigin, Qaaliyaa laga dhigay. Fiiri Mujaahid, calaamadihii xabadihii ku dhacay daaminkiisa la fufuuqsan yihiin ilaa darta. Corneyl ah Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaanaa, ilan waa update. Nin 4 biloodka dagaalamaya wuu yaqaanaa. Buulow ka dhigay, madax uga istaagay. Meesha wuxuu joogi jiray Villa Baydhabo, madaxa uga istaagay, dhulkii baa ka bixiyey. Qaali Shirna waxaa la siiyey dhul dhama Wardhigli ku yaala, markaas 1,380,000 ay siisatay. War Qaali oo one day aan dagaalamin, ilmo Mareexaana korinaysa, iyo ninkii ragga ahaa oo haddiiba Caydiid ma jeceshi annaka qaali iska arag. Inay sharaf alagle meeshaan joogo waxaa moodaa, fiiri, inuu Caydiid isuu gaar u difaacday. War Caydiid fiiri, qabiil gaara ma difaacan, Sacadna ma difaacan, annaka u dhimanay. Waxaan ka hadlaynaa inay sharaf alagle. Maalin dhawood waxaa la soo caayey adeerkiis Cadow ayaa waxaa public ku dhaamay, weliba xanta asagoo ka qarsayn, ninkii la dhihi jiray odaygii Abgaalo dhererka badnaa oo ah Saad Cali Jeel dameerka ahaa. Waxa waayaha Cadow waan reebnay, hal maalin kama hadlayo. Subax walba wuxuu ku dhegay Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilahay amarkiis, Ilahay amarkiis, Ilahay amarkiis. Marka niyahow aniga ha
Ku soco.
Aniga marka
Waxaan u haa Jamaalow, maanta waxaan ark Haa, maantay niyow horta waa saxan tahay.
wado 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 wado.
Horta dekadii Hobyo waxaa nalkaga dhigay ilaa xusiisano annaga xusuus reeb baa nalkaga dhigay. Caawa horta qodob muhiima ka hadashay. Ninkii Qoorqoor ahna maanta wuxuu diiday, wuxuu yidhi Galmudug wax la yidhaha doorasho ka dhici mayso. Haddaa ogtahay shirki maantay wuxuu yidhi Galmudug wax doorasho ah ka qabanaya ma jirto. Xasanow, doorashadan dib baa u dhiganaynaa, golo deegaan deegaani waxaasaa la samaysanaya, aa iskaga nimaadna arrimahaas doorashada naga farayso.
Warniga Qoorqoor xildhibaan Galmudug saaki inta ka sameeyo sii joogma waa ogyahay.
Inaad si Haa, maya, haa, wuxuu yidhi doorasho ma samaynayo Galmudug, waa sii joogayaa uu yidhi, waxaana dadkaana waa meermeerinaynaa, waana isku rafaadinaynaa. Waxaan ogaanaysaa marka beelihii oo isdagaalaya Galmudug, beelba beel ku dhegan tahay. Galmudug toosana Qoorqoor loo dhiiba dadka intii weliba dowladdii hore gacan ku siisay Habar Gidir oo hal wada saaran oo intay shireen la yidhi war aa ku toofiiqsana loo dhiibay. Ilaa hadda waxba lagama hayo Qoorqoor, wax natiija uu dhaqaajiyey ma jirto. Meel oo u dhaqaajiyay Habargidirta intay shirta tiri ninkii ka daba hadlaa waa ahbal, hala dilo, oo dadkii ka daba hadlay la dilay oo loo toosiyey oo ummad malaayiina lagu laayay oo dhibka ogeed loo maray. Maanta meel laguma sheego. Waxay noqotay mid gabar qurxuun oo ninba meeshu aroos u aaday gacanta u qabsado. Waa la qabsaday, Laascaanoodaa lala aadaa, berri Muqdishaa la keensanayaa. Midana dad masiirkood inuu hayaba uma malaysid. Masiir ummadeed nin loo dhiibay, loo dhaariyey, la yiri dadkan hogaami, intaasoo beeleed hogaami, malaayiintaas hore u wad, ma jirto. Ciladan haysataa waxay tahay dhibka naga taagan ciyaalkeennii, dadkeenna soo duubi lahay, wanaaggeenna ka shaqey lahay, ummadeenna buubin lahay, meel kale jiraanba. Xanuunka kaloona haystaa waxay tahay ummadda hadda balfiirday 5000 oo qol baa kusoo marsiin kara hadday soo raacday. Qolo walba maamulkooda iyo danahooda uga hadlaysaa. Ma jirto maamulkan Galmudug. Annaga hal maalin baa isku nimaadnaa, ciyaal tiktokaraa soo wadanaa, heesaa naloo shidaa, Galmudugey hawaartooy aa la yidhahda. Arrimaha noocaasa marka intay dadkeena ka taagan yihiin, waxaan aanu Jamaal waxaan aaminsanahay Xasan inuu cadow yahay, waa aaminsana. Waxaan arkaya wadadii mataqaanaa asagoo wadda Cabdiqaasin ugu magac daraya, wadda ugu magac daraya, waddadaas ganacsataa Habargidir baa samaystay.
Wadada Cabdiqaasim waxaa 2000 la dhihi jiray.
Haa, maya, wuxuu samaystay ganacsata Habargidiraa lacagta la baxday.
Waa isku sawiraay maadaama aan baryahan dhaliilaynay oo Jamaalow aan sheegaynay in waqooyiga Muqdisho kaliya ay tahay meesha lacagta lagu guro. Ganacsata Habargidir intuu lacag ka qaada haddaa guraa ka war, waddada annagaa dhisanayna, waa lasu keen sawira ka war. Maxaa ka leeyahay Jamaalow? Sawir baa nal ka qaatay. Dadka ganacsatada lacagtooda waa la qaataa, wadda luuqluuqa lagu dhisaa. Jidka warshadahana waxaa lagu yiri sanadka dambe ayaa gaari, sanadkan gudihiisa inaa gaarnaa laga yaabaa inay noqoto. Waa wadadii ugu muhiimsaneed Balcad ilaa inta ogeed isku xirayso.
Waa wadada keliya 100% Habargidir marto.
Ha dhegeyso, waa wadadii ugu muhiimsaneed Muqdisho ayuu leeyahay, sanad kadib inaa gaarno. Luuqluuq Warshiqi, luuqluuq yar oo Kaaraan ku yaalana agaf caafiyaa la geliyaa, waa lasoo sawiraya, waa la waxaynayaa, dowladda idiin waxaysaa la leeyahay.
Ee Faadnayn Janaqow waa kan dee, Faadnayn Janaqow horta bal intaa la dhegeyso.
Shacabka u diyaar.